Qaatay arrintii beel wal oo reer Sheekh Isxaaqa waa la hadlay, ducona way noogu dareen. Anigii odayaashii la socday beel kasta waan la hadal, walow kaana Axmed Sheekh Isxaaq Toljeclu maananu gaadhin, intase kale waanu safgaadhnay in loo baahan yahay in beesha dhexe ay isku timaado. Taa waxaan ka yaro horreysiinayay shirar kaloo hooso shirdacoodyo noo socday oon ku mashquulsanaa ilaa intii aan Burco ka soo laabtay. Marka Ilaahay wax dhameeyay dhammaadaan oo daraska yaga iyo arrinta aanu haynaa aynu doonaynaa, insha Allah, waa sidii dalkani anu maantoo kale waxa lagu kala badbaadaa dhaqan baa wax lagu kala badbaadi jiray. Somaliland dhaqankeeda ayay ka dambayn jirtay oo lagu kala badbaadi jiray, oo maalinta adag baa aynu kaga bixi jirnay oynu Soomaalida kala dheeray. Taa fadhigaanu ka kacaynaa in loogu duceeyay baan leeyahay shacabweynaha reer Somaliland guud iyo dibadba. Golaha guurtida iyo sharcigii khilaafka ayaan ku daadegayaa. Waxaan digniin halkan uga dirayaa golaha guurtida oo aan leeyahay ragga maanta fadhiya, aabbihii aabbayaashiin iyo waalidkiin, ragga badankoodu waalidkood baa kaga tegey. Abeese waxay leedahay ilmaheedna leh, waa in sidii aabbayaashiin oo kale laydinka arkaa. Waxaad ku fadhidaan saxeex dhaqan baad ku fadhidaan, waan idin soo eegaynaa, waa idin ixtiraamaynaa, waanu idinka xishoonaynaa. Sharcigaa maanta Somaliland lagu kala bogsiiyey ee idinla yaala ha u labalagoodinina, geeskoodin kuleelkaa lagu jaraa. Aqbali mayno sharci dambe oo kartoon lagu soo rido. Geedi socodkii hanaanka dimuqraadiyadda Somalilandna inay hore usii socoto mooye dib u socon mayso. Shaksi waa xumaadaa, tira waa xumaataa, kooxi waa xumaataa, golo waa xumaadaa, laakiinse ummaddii kale karaamaysteed oo dhan bay idin soo eegeysaa, insha Allah bismillahi karim. Intaasayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa kaloon xusayaa oo aan insha Allah bismillahi karim tacso u dirayaa abwaankeenii weynaa oona shalay aaskiisi ka qayb gelin, oon saaxiib gaara ahayn, isaga iyo Maxamed Ibraahim Warsame, Allah naxariistay, Hadraawi, iyo Cismaan Hurre Walwal oo shalay toole lagu aasay magaalada Togdheer, gobolka Togdheer ee caasimadda Burco. Ehliyadii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday iyo guud ahaan shacbiga Somaliland sabiri baa Allah inaga siiyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Xasan, in yar aan kugu yaro dare, waxaad sheegtay in xukuumadda maanta Somaliland joogta ee uu hogaaminayay Muuse Biixi halka dalka dhigtay la ogyahay. Dad badan oo hadda si toosa ku daawanaya xooga Suldaan Xasan oo inaad Muuse Biixi yahay dadkii dhisay ee weliba xoogga u dhisay, khalad kasta oo gala soo qeyb kama lihid ila shacbiga Somaliland aad Muuse Biixi dhistay weli kamaad raaligelinay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashaasi maanta malaha meesha ma taallo. Ya waxaan ku yidhi maanta arrinta su-aashaasi maanta meel galku seefta ma laakiin loomala tolin. Maalintii uu Muuse Biixi Cabdi qabsaday dalka, doorkii Shariif aanu ka soo qaadanayna waa la ogaa, waa sax, taasi shacbigu waa wada ogyihin, waana dareensan yihiin. Dee wixii ka dhacay baa ka dhacay, waa la og yahay dhaqanka halkay kala istaageen. Waxaan aad iyo aada uga naxay habeen dhaweyto beri sii horreysay nin Sheekh Aadan Cawl la yidhahdona saaxiib nahay oo Jaamacatul Asar ka baxo, culimadu xagga diintana aan ka dambayn jiray, baa bartiisa Twitterka wuxuu soo dhigay: Suldaan Xasan malaa wuxuu ku haystaa wiil markii ugu horreysay awal mar intaanay cumamadu soo shaac bixin malaha dhaqaalo ku haystaa buu yidhi iyo wax noocaasa. Waxaan anigu kaga jawaabay beri dambe, waxaan u diray kilib yar baan u diro indha indha leeyahay xildhibaanka guurtidu ninka Muuse Bixi lacag ka doonayo, ya Allah kaa siiyo. Waxaan uga jeedaa mar alla markuu meesha fadhiistay, annagu xukuumadaha iyo xafiisyada qof wasiiro oo ama xukuumadihii hore ha noqoto ama kuwa dambe ha noqotee, dee aanu ula tagnay duruufa ma jiraan wada shaqayntaa iyo talada mooyaane. Sheekha habeenkii waa la yaaba, waxaan ku uhi: Sheekh Aadanow, horta dee anigu Suldaan Xasan baa laho, hantida iyadiina magaalada waa ku taalla, malaha orientaalka hanad ku wareegin iyo eriyadiisii ummaddan hor fadhiyaana ummad wada baacmushtar ah oo yacni dhaqdhaqaaq fara badan haysa na oday baanu ahay, caddaysimana maan ahayn. Somaliland sado waan ka helay, sacabna waan ka helay, ducona waan ka helay. Maanta Ilahayba taa ima baahiyo. Laakiinse markuu Muuse qabsaday awal mara, marka horeba dhaqanka iskumay fiicnayn baan filayaa, yacnihii halkii uu dhigay Dee waa la arkayay baan kaga gaabsanaya hawshaasi, ku fogaan maayo maanta, hawshaasi inooma taallo. Mawduuc ka weyn baa inoo yaalla. Waxaa inoo yaalla waddankiiyo gurmad u baahan, waxaa inoo yaalla inaan gacmaha isqabsanno, wadajirkeennii, midnimadeennii, walaalnimadeennii oo qurataa maanta meesha inoo taalla. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Suldaan Xasan, hal su-aal oo mawduucaas
Way naga dhan tahay, way dhan tahay, way dhan tahay.